Kumanaan ka mid a shacbi weynaha magaalooyinka Gabiley iyo Togwajaale ayaa maanta isugu soo baxay tukashada labada ragcadood ee sunnaha ah ee Ciidulfidrida. Haddii aynu ku horeyno magaalada Gabiley, waxaa shacbi weynaha reer Gabiley kala soo qaybgalay tukashada salaadaasi raxan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda mudane Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo, iyagoo halkaasi khudbado dhinacyo badan taabanaya dadka uga jeediyey, islamarkaasina hambalyo iyo bogaadin u diray. Ayaa sidoo kale waxay dadka kula dardaarmeen in la isasaamaxo maadaama ay tahay maalin khayr badan maalinkani. Waxaana mas-uuliyiinta hadalladoodii ka mid ahaa.
خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. أيها المسلمون، ها نحن نودع شهر رمضان المبارك شاكرين الله عز وجل على ما وفق.
Guud ahaan shacabka reer Somaliland, intaa walaalayaal marka laga yimaado, Ilaahay baynu subxaana wa tacaala na weydiisanaynaa inuu inagu arsaaqo oo uu caqligeenna iyo maskaxdeennaba geliyo khudbadii qiimaha badnayd iyo wacdigii culimmada kala duwan ee noo jeediyey oo inagu xasiliyo. Marka labaad, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa in nabadgelyada inoo xasiliyo oo weydiisanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa waxaynu halkaa ku soo gaarnay aynu kaga duwannahay dalal badan oo jaarkeenne.
Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Ilaahay ha lagu barayo cimriga iyo camalka uu Ilaahay barakeeyo. Waxaan kaloo halkan uga darayaa salaan golayaasha qaranka iyo dhammaan ummadda reer Gabiley ee halkan ku sugan.
الله جل وعلا الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى.
Inaan isku hambalyayno oo inuu Ilaahay bishaa bisheeda nabadqab iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Xal Samaale oyaan wasiira dowlaha muddaan wada shaqeeyaynay, wasiir waan ku xisnay.
Waxaan hambalyo u dirayaa munaasabadan ciidda darteed, Ciidulfitriga, dhammaan ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Somaliland.
Dhinaca kale, magaalo xuduudeedda Somaliland ee Togwajaale ayaa iyadana kumanaan ka mida shacabka ku dhaqan magaaladaasi waxay isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi Togwajaale, halkaasi oo ay ku oogayeen tukashada salaada sunnaha ah ee labada ragcadood ee Ciidulfitrida. Waxaana kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barisaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba maamulka degmadaasi Togwajaale.
Usoo soognay Allah subxaana wa qaadirka iyo cibaadadii iyo salaadii intiiba Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu naga. Ilaah waxaa nooga baryayaa intii xanuunsanaysa iyo intii caafimaad qabtaba inuu Ilaahay subxaana waqaadir ka xanuunsanayna ka qaado, ka caafimaadka qabana siiyo. Anigu waa markii labaad oo kusoo noqday degmadaas gudoomiye ahaan. Mar walbana waxaan leeyahay kal iyo laab ayaan ugu soo dhaweynaya, waxaana iga ballana inaan degmada ka shaqeeyo horumarkeeda, inaan mar walba ka shaqeeyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaashii saalaxayd aynu soo samaynay. Dad badanoo waxaa jira markay Ramadaan baxdo cibaadada iska joojiya. Walaal, waxa weeye Ramadaan way baxday, Ilaahay subxaanahu watacaala u cibaadaysanaysay mar walba u joogaa.
Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo qiyaamuleylkii, soonkii, salaadii iyo qur'aankii, inuu naga aqbalo oo kumanka naaraha laga xoreeyo naga yeelo inuu Ilaahay baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sida uu halkan noogu kulmiyey maanta Jannatul Firdaws laclaa inuu noogu kulmiyo.
Waa maalin ciida, waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay noogu sheegay dadka muslimiinta ah ee soo shaqaystay bishaasi maalinta ugu farxadda badan yihiin. Waana maalin qofka aan bishaa Ramadaan soo shaqaysan uu ugu badan. Anigoo maanta madaxweynaha soo fara gudanayo ummadda reer Jaala ama gobolka gobolka guud ahaan, waxaan u leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Sanad walba Ilaahay wadankiisana sanadkiisa ay ku gaarsiiyo nabad oo aan barwaaqo iyo bashbash.
Isku soo wada duuba, munaasabadahaasi ayaa jawi degan ku soo dhammaaday. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Juba, shabakada wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Gabiley.